Ciidanka, sida xogtu ay sheegayso, dagaalku markuu adigu xoogaa socday dib baa loo riixay.
Ciidanka federaalka.
Kuwii federaalka magaciisa watay. Ciidan federaal ma jire meeshu, waa niman Mareexaana waxa ku dagaalamaya.
Kulli Mareexaan marka.
Wuxuu ahaa Mareexaan waxa ku dagaalamaya, qof kale oo bini aadanahoo weheliya ma jiro. Yacni shacabka magaalada Beled Xaawo balaayo loo soo safriyey ay caawa yacni dhex fadhido.
Yaa soo safriyey?
Dee dadkii la rabay inay dadkan masaalixdiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan waa Xasan iyo Xamsi.
Soo safriyey.
Yaa soo safriyey.
Maxay ka dheefayaan?
Waxay ka dheefayaan kuraas inay helaan.
Ma hubaan in helaya marka diiwaan?
Maya.
Waxba ma geyni marka.
Dee maba hayaan, maxaa la geyni?
Ya.
Sabiib iyo Caanoolay maanta Shabaab qabsadeen halkii Muqdisho laga ilaalinayay.
Janan, maxaa xagga loo geema marka iyo saraakiisha socotay?
Dee dadkana nabadda loo diidaya iyo wanaagga. Fiiri, eeg meeshan nacayb iyo xumaan iyo Soomaalistii kala fogeynteeda ayuunbaa ka socota. In Axmed Madoobe lagu yidhaahdo waxaa tahay eedaysane, maxay soo kordhinaysaa?
Weliba way u hanjirtay dowladdu, waxay tiri waan waxaa weeye la xisaabtamaynaa bay tiri Axmed Madoobe.
Maxay kula xisaabtami?
Sada la xisaabtami karto dowladda federaalka maaha.
Aawe, maxay ula xisaabtami weyda hore? Ciidankii uu soo diray markuu dib iyagoo jawaana ugu rarahayay meesha la yidhaahdo Muqdisho, maxay ula xisaabtami weyday? Bani aadamku ama talu u baxsadaa ama tabar buu u baxsadaa. Qoladani maanta tabarna ma hayaan, talana ma hayaan, waxna waa doonayaan.
Say isu qabaan marka, Jaamaco?
Iyada waa waxa laga yaaban yahay.
Macnihii isaga ujeedkiisu muxuu yahay?
Isagu wax ujeeddaa ma leh. Oka hadduu ujeeddo leeyahay way ka muuqan lahayd, haba yaraatee. Siyaasi Soomaaliyeed oo ujeeddo iyo hadaf yeelan kara maanta maba jiraba.
Waayo?
Dhammaantood waa wada ku shuba, waa wada sim card weeye. Haddii la yidhaahdo in yar oo xil aha lagu hadda xilka loo magacaabay, adigu miyaa taqaanaa magaciisa?
Taliyaha nabad sugidda la yidhi.
Xaggee?
Jubbaland waa lasoo qoraya, gobolka Gadana waa la sheegay.
Waxba kama jiraan.
Xasilinta, madaxa xasilinta.
Xasilinta la xasilin mise waa yani barakicinta iyo qixinta?
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda haddii Eebbaha awoodda loo ogolaado waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo mar kale dagaal uu halkaasi ka dhacay maanta. Dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka ee ku sugan xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, bal dagaalkan khasaaraha ka dhashay iyo weliba waxyaabaha sababta u ahaa, maadaama dagaal hore uu dhacay isla markaana ciidamadu ay dhufayska isugu jireen. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doonaa inta barnaamijku socdo. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamij hore waxaa jira kaga hadlay gobolka Gedo iyo dagaalkii magaalada Beled Xaawo. Maanta mar kale dagaal baa ka dhacay, inkastoo saacado badan aan filay inuusan soconin. Bal soo dhawow, dagaalkan maanta sidaa u dhacay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta waa nasiib darro waxaa ka socdaa guud ahaanba gobolka Gedo iyo qaybo badan oo ka mid a dalka Soomaaliya oo dadka lagu jahawareerinayo, yacni wax aan shaqaynaynin oo iska khayaali ah oo dana siyaasadeed oo gaaban yacni laga leeyahay, lana doonayo danahaasi dhiig badan iyo dhaqaale badan in lagu bixiyo. Bal inta aynaan aadin waxa ka dhacay maanta Beled Xaawo iyo sida ay wax u bilowdeen, waxaad qiyaastaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh hogaamiyo iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe hogaamiyo, enerjiga iyo tabarta iyo dhaqaalaha Iyo awoodda ciidan ee ay isu isticmaaleen haddii loo adeegsan lahaa sida ku habboon, yacni guulo intee la eg ayaa la gaari lahaa.
What? Laakiin xagga dowladda federaalka cilada ka socota sooma oo weerar ah oo ciidamada soo daabulaysa.
Yani meeshay dooniba ha ka socotee, si guud baan usoo qaadanaya. Aniga hadda ciladaas iyo waxaasi yani ma sii fiirinayo, laakiin haddii kooxaha khawaarijta ah lagula dagaalami lahaa tabarta iyo enerjiga iyo awoodda ciidan iyo wiilasha, yani iyagii oo isku mid ah haddana la isku dilayo, guul weyn baa lagu gaari lahaa.
What?
Gobollo dhan iyo deegaamo dhan ayaan maanta gacanta ku jireen kooxaha yani khawaarijta lagu sheego. Aan ka gudbo, waa talaxumada Ilaahay Soomaalida talada iyo tawfiiqda ha waafajiyo. Marka la fiiriyo Beled Xaawo, sida xogta aan ku helnay oo ay noo xaqiijiyeen yani dad ka warqaba hawsha oo ku sugan deegaanka, ciidanka magaca dowladda wata ee ku sugan xeray UK waa ciidan go'doonsan dabcan oo hareeraha laga joogo, oo kuwa Jubbaland ayaa ku xeeran.
What? What?
Dabcan meeshuna magaalada waa fay weeye ee magaalada ubucdeedii ma aha.
What?
Ciidankaasi mar korontada iyo isgaarsiinta iyo adiga biyihii iyo waxbaa laga gooyey oo xoogaa meesha waa ku yar wajaqeen.
What?
Goor dambe oo xalaya ayay isku dayeen inay xerada ka baxaan, yacni si ay u helaan meel ay saad iyo biyo iyo ka helaan dhinaca wadada bariga ee aada magaalada la yidhaahdo Luuq xaggeeda yay aadeen.
Hay, xaggee socdeen? Hey.
Yacni xeraduna dabcan xagga bariga yay ka jirtaa magaalada.
What?
Halkaas waxaa ka dhowaa oo ku sugnaa yani ciidamada Jubbaland magacooda wata. Kuwii Jubbaland aroortii bay ka war heleen kuwii dowladda oo inta soo baxay, yani aagga xoogaa fagaag soo sameeyey oo yani kadibna qorshaynaya inay dalbadaan yani gurmad iyo biyo iyo wax u soo mara meesha.
Hay. What?
Ilaa xalay guure ayay kaga soo baxeen xerada oo ay ku yimaadeen meesha. Marka dabcan waxay raadinayaan dariiqii gurmad iyo biyo iyo baad iyo saadba ay ku heli lahaayeen. Kuwani markay ka war heleen aroortii waa laysku kacay. Dagaalku saasuu ku bilowday
What? Maxaa mar xaggee?
oo yani uu u ahayd sabab wakaa.
Waa tahay, dagaal baa dhacay. Kadib marka ciidamadii federaalka ee xerada ka soo baxay, xeradii ma lagu celiyo, ma ku laabteen, mise meelihii meesha ay joogeen iyo kuwan ayay kala joogaan weli?
Dabcan marka si dhaba loo hadlayo, meeshu waxa weeyaan waa meel istaraatiijiya horta lagu dagaalamayo.
What?
Xere UK iyo areadeeda waa goob yacni aad yani ugu habboon baa la yidhi, anuu ma arkine, yani difaaca. Ciidanka ku sugan meesha dhan badan markii ama dhinac walba marka laga fiiriyo waa laga awood badan yahay qoladan Jubbaland. Yani qaab shacab bay u abaabulan yihiin xitaa qoladan Jubbaland oo maxaan ku idhahdaa ayto dadkii dhalinyaradii macawisleyda iyo waxyaalaha iska ahaaba dagaalka iska galay oo yani ka soo horjeeda hanaankan, maadaama marka kuwani ay xoogaa ciidan oo aruursan yihiin, taageero badanna ayna haysanin, meeshan goob difaac oo ay isku ilaaliyaan ilaa iyo dee xal un ama uu ka imanayo ama xoog la isku maquuninayo yay horta u tahay.
What? What? What?
Marka ciidanka sida xogtu ay sheegayso, dagaalku markuu adigu xoogaa socday dib baa loo riixay kuwii federaalka magaciisa watay.
Ciidanka federaalka. What? What?
Ciidan federaal ma jire meeshu, waa niman Mareexaana waxa ku dagaalamaya.
Kulli Mareexaan marka.
Wuxuu ahaa Mareexaan waxa ku dagaalamaya, qof kale oo bini aadanahoo weheliya ma jiro.
Labada ciidan dagaalamaya.
Labada dhinac dagaalamaya.
Laakiin waa
Ayaga unbaa kala guurguuray oo magacii federaalka iyo magacii kii kale iyo waxbaa la qaatay mooyaane.
Mareexaan ha ahaadaana, laakiin waa ciidan qaybna waa federal, qaybna waa Jubbaland.
Wiilal ilma dee federaal iyo Jubbaland maxay Mareexaan u hayaan? Mareexaan waa xaafad Soomaaliyeed oo u baahan nabad iyo walaag iyo walaaltinimo inay ku wada noolaato.
Hay. Hay.
Laakiin in magacyo been oo khayaali ah ay wiilal yacni ku dhintaan uma baahna. Waxay u baahan yihiin hadday magaca qaadanayaan inay manfaco ku qabaan, in magac masiibo ah uu dul yaallo oo wax loogu soo kordhinayo iyo wax ay ka helayaan midna una jirin, yacni waa dhibaato wey. Marka qoladii adiga meesha lagu celiyey kadib waxaa bilowday Yacni istuurtuur iyo in madaafiic magaaladii lagu maaragtay to rishido oo labada dhinac ay isduqeeyaan. Kuwan Jubbaland xoogaa way ka tugtugroon yihiin, gaadiid dagaal bay wataan oo kooxa, waxay haystaan taageero guud oo yacni 80% wax ka badan bulshada deegaanku ayagay maaragtay to garabka saaraysaa oo ay maaragtay to xaggooda jiraan. Marka culayska ugu badan waa shacabka uun waxa uu ku dhacay.
Waxa ku dhacay waata intaan ugu gudagelin bal khasaaraha, yani magaalada madaafiic baa lagu soo garaacay oo ciidankan hadda dee federaal ku soo garaacay. Marka haddii Janan uu suu sheegayo u yimaado dadkiisa inuu la dareen noqdo, muxuu magaaladiisii hobiyaal loogu garaacaya oo dadkiisa loo u leynaya oo magaaladiisa u burburinaya?
Haddii armuuna dhihinba dadkeena la dareena, madaa ka sheegahay, madaa u sheegay.
Maalin dhowto uu hadlay dee dadkii aan u imaaday buu.
Dareenka ma waa imaan karaa dadka, laakiin dadkan la dareenahay meesha ma taalo.
Wax saa u eg buu yidhi.
Muhiimaddu waxay tahay Cabdirashiid Janan waa siyaasi. Waxa uu dhowranayana waa masaalixda iyo danihiisa siyaasiga ah ee shakhsiga ah. Taana wuxuu kala mid yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, Soomaadan garan, oo yacni dhammaantood ah kuwo danta iyagu markaa ay leeyihiin ku dabaqa danihii shacabka oo ayna haba yaraatee wax wanaag iyo wax maaragtay to nasteexa ah ayna u haynin, laakiin la yidhaahdaa waxaan wadnaa dantii bulshada iyo dantii kan iyo yacni awrkacsi taan bay la mid tahay. Marka hadduu dadkiisa la dareen yahay, intuu soo kaco, waa magaaladiisii meeshu, dadka ha la hadlo. Kuwan ay ishayaan waa kuwii ay shalayto isku meel ka dagaalamayeen ee ay isku wax ahaayeen ee wax farqiya iyo wax cadaawada oo dhex taalla aysan jirin. Waa Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid Aadan iyo rag la midahe. Intuu la hadla hadhow, war halkaa isugu keenkeena, maxaynu dadkeenna isugu dilaynaa? Maxaa dhibka innaga horta maxayna dhex yaalla? Wiilasha dhimanaya iyo dhiigga daadanaya waa kuweenni, magaalada burburaysa waa teenni, wuxuu waa tuuladii aynu meeshan yacni ku lahayn. Aynu wada hadallo. Siyaasadaha isdiidan iyadoo aan la isdilin ayaa qolo walba danteeda gaari karta, oo yacni markii caqliga iyo maskaxda caafimaadka qabto ay talinaysa wey. Laakiin siyaasi weligii iyo waaqiiba yacni aan wanaag ummadeed iyo masaalixdeeda ka talinin, waxa uu doonayaa keliya waa isaga waxa markaa indhihiisa hortiisa ka muuqda. Shacabkuna yacni way ku jahawareereen. Soomaalidu siyaasiyiintu way ku jahawareereen, caadifad iyo in yaroo qabyaalada unbaa ka maarata tambadinaysa. Waa hebel unbaa laleeyahay, waa la iska dee hebel mashiinka saarani muxuu yahay, xaggee u socdaa, muxuu doonayaa, muxuu diidayaa, deegaankan muxuu hayaa, Gadob ma waxay u baahan tahay xabad bay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay isbitaal iyo caafimaad iyo in loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii ay u baahnayd. Yacni dadka ayaa wax badan dhibaatadan ku leh oo qayb ka ah.
Maxaa khasaaro ka dhashay dagaalkii maanta?
Dagaalka maanta runtii khasaare waa ka dhashay. Dad shacab ah oo guryahooda ay hoobiyayaal ugu tageen baa jira. Dhalinyaro qiimo badan oo wax dembi ah ay galeen iyo wax dhib ah oo ay geysteen aan jirin yaa madaafiic guryihii ugu tageen oo ku dhintay. Guryo badan baa sidoo kale madaafiicdu ay ku dhacday, labada dhinac ay isdhaafsanayeen. Qola gaaro hadda leeyahay qoladaasaa yani dhibkaa geystay ma jiro, dhibka waa la wada geystay. Labada dhinacna meesha waa ku dagaalameen waana ku hardameen. Muhiimaddu marka waxay tahay in yani shacabka magaalada Beled Xaawo balaayo loo soo safriyey ay caawa yani dhex fadhido.
Yaa soo safriyey?
Dee dadkii la rabay inay dadkan masaalixdiisa iyo wanaaggiisa ka shaqeeyaan waa Xasan iyo Xamsi.
Soo safriyey.
Yaa soo safriyey.
Maxay ka dheefayaan?
Waxay ka dheefayaan kuraas inay helaan.
Ma hubaan in helayaan marka diiwaan?
Maya, waa waxay u dagaalamayaan, sababtoo ah kuraasta la raadinayo iyo warqadaha iyo maxaan ku idhaha sanduuqyada lala wareegayo hal aan xabad ahayn laguma raadin kara miya?
Haddii la dilo kii codayn lahaa.
Dalkanse Fiiri dalkanse iyo Ya dee iyagu ma dan iyaga meesha in la geeyo unbaa muhiim u ah.
Sanduuq lagu ridi.
Eeg, Xasan Sheekh iyo Xamse maanta talana ma hayaan, tabarna ma hayaan. Waxaynu arkaynay saacadihii lasoo dhaafay ama labadii maalmood ee ugu dambeysay ciidan baa la geynaya gada Garbaharey baa la geynaya, xaggaa la geynaya, Waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
Maxay ahayd? Muuqaalo hore ahayn.
Waa muuqaallo hore oo been ah.
Waxba mayn geyni marka.
Dee maba hayaan, maxaa la geyni?
Ya.
Sabiib iyo Caanooley maanta Shabaab qabsadeen halkii Muqdisho laga ilaalinayay.
Janan maxaa xagga loo geema marka iyo saraakiisha socotay?
Dee dadkana nabadda loo diidaya iyo wanaagga. Fiiri, eeg, meeshan nacayb iyo xumaan iyo Soomaalistii kala fogeynteeda ayuunbaa ka socota oo laga shaqaynayaa. Maanta Shabaabka Caanoole iyo Sabiib qabsaday, cid hadal haysa ma jirto, warbaahin sheegaysa ma arkaysid, saxaafad ama social media lagu soo qoraya ma arkaysid. Al-Shabaab keliya sheegtay, cid ka warqabta oo maanta dhihi karta halkaas sababtoo ah dowladdii dhammayd iyo wixii taageersanaa waxay ku mashquulsan yihiin Beled Xaawo.
Ma jirto.
Beled Xaawo maxaa ka yaala?
Dowladdu warqad bay ka soo saartay Beled Xaawo. Warqadda tula mid ka soo saari weyday Sabiib iyo meesha la
Maya, dhib kuma hayaan kuwani, cadow ma aha Shabaabku, cadow ma aha, soo maadan garan? Laakiin reer Beled Xaawaa cadow ah, Axmed Madoobaa cadow ah. Eeg, in Axmed Madoobe lagu yidhaahdo waxaa tahay eedaysane, maxay soo kordhinaysaa?
Weliba way u hanjirtay dowladdu, waxay tiri waan waxaa weeye la xisaabtamaynaa bay tiri Axmed Madoobe.
Maxay kula xisaabtamay?
Sada la xisaabtami karto dowladda federaalka maaha.
Aawe, maxay ula xisaabtami weyday hore? Ciidankii uu soo diray markuu dib iyagoo jawaana ugu rarahayay meesha la yidhaahdo Muqdisho, maxay ula xisaabtami weyday?
Haddii gaday is hadda isdheheen waa fursad baa taalla.
Damaa Gado bulsho walaala ah oo nabad ku wada jooga oon dhexdooda dhib oolin baa laga samaynayaa dhib oo shacabka la isku dilayaa mooyaane. Meeshan tabari ma taallo, talana ma taallo. Bani aadamku ama talu u baxsadaa ama tabar buu u baxsadaa. Qoladani maanta tabarna ma hayaan, talana ma hayaan, waxna waa doonayaan.
Say isu qabaan marka, Jaamaco?
Iyada waa waxa laga yaaban yahay. Dadkii inay baryaan bay ahayd, ma baryayaan ee waxay rabaan iyagoo aan tabar haynin haddana inay wax boobaan. Si marka ay taa ugu hirgasho waa inay shacabka isku dhuftaan, shacabka reer Gado.
Shacabka reer Gado.
Shacabka.
Fariinta u dir waan u imanaynaaye. Ciidamada iyaga federaalka ee hadda Janan ula jooga meesha ku sugan xere UK, iyaga meesha kama bixi karaan miya?
Kama bixi karaan. Xagee aadi?
Wax gurmada uma imaan karaan miya?
Wax gurmada uma imaan karo. Mar hore haddiiba loo helayo, mar hore loo soo diri lahaa haddii loo helayo. Haddii loo helana meel loo soo mariya male oo jiday soo maraan male.
Waad
Muhiimaddu marka waxay tahay wiilashani meeshaa unbaa la rabaa in maaragtay to labada maxaan ku idhahdaa dhinac la yidhaahdo, dhinacna xaggaa joogta, dhinaca meeshuna dhufays adag weeye oo yacni qoladan hadda Jubbaland si degdega uguma yaaci karaan markii si dhaba loo hadlahayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye in uun Beled Xaawo shido iyo dhibaato aan dhammaanin oo qaxara ay un halkaa ka jirto oo la yidhahdo halkan iyo xaggana la kala fadhiyaa oo labada dhinac yacni magaaladii la kala xidho. Muhiimadda iyo inta loo jeedo waa inta oo dadkan walaalaha ah la isnacsiiyo.
Waata Cabdirashiid Janan shalay soo xagga Jubbaland ka soo jeeda iyo Beled Xaawo dagaal ku qaaday, waan ogeyn. Markii ugu dambeysana dowladda federaalka de mar xidhay ee sana ku tilmaantay yaa waxaa weeye yuu la heshiiyo, diyaarad baa lagu qaado, waa kii xagga loo sii qaaday oo haddana xaggii kale federaalku ka soo saftay. Maantana xaggii federaalku ka soo saftay oo dadkiisii Beled Xaawo isagoo magac federaal wata ama shaati federaal iyo waxaa weeye xabad la dhacayaa. Macnihii isaga ujeedkiisu muxuu yahay?
Isagu wax ujeeddaa ma leh. Oka hadduu ujeeddo leeyahay way ka muuqan lahayd haba yaraatee. Siyaasi Soomaaliyeed oo ujeeddo iyo hadaf yeelan kara maanta maba jiraba.
Waayo?
Dhammaantood waa wada ku shuba, waa wada sim card weeye. Haddii la yidhaahdo in yar oo xil aha lagu hadda xilka loo magacaabay, adigu miyaa taqaanaa magaciisa?
Taliyaha nabad sugidda la yidhi.
Xaggee?
Jubbaland waa lasoo qoraya, gobolka Gadana waa la sheegaya.
Waxba kama jiraan.
Xasilinta, madaxa xasilinta.
Xasilinta la xasilin mise waa yani barakicinta iyo qixinta?
Mee xasilinta la yidhi.
Waa un sidaasay noqonaysaa.
Midda kale, mahadka soo magacaabay taliyaha nabad sugidda ahaa yaa 2020gii u yaqaan inuu dambiile yahay oo lahaa Cabdirashiid Janan oo dambiile ah ayaa Farmaajo qabyaalad ahaan u isticmaali lahaa.
Fiiri, waxa oo dhan baa noocaasa. Soomaalida ayaa qorshaheeda iyo waxuu seenyahay. Kaasina shalayto hadaf iyo ujeeddo ma lahayn, siyaasad iyo qorshe yacni dowladeed oo maanta uu xambaarsan yahayna ma jiro. Waxaa weeye annaga maanta xoogaa arrintii gacanta ku hayna, qof baahanoo la isticmaalayo haddii la arkana waa laga faa'iidaysanayaa. Cabdirashiid waxaa looga faa'iidaystay duruuf iyo baahi.
Duruuf iyo baahi baa isaga haysta marka?
Ha, dabcan, ha, waa shaqo la'aan, wax kaloo uu ka shaqeeyana ma jirto. Waa inuu dhiigga shacabka daadiyo, diyaaradda la soo saaro, xoogaa yaroo lacaga loo soo dhiibo, inuu meesha tago, xil aan jirinna dusha loo saaro. Waa inta yacni waa siyaasi kasta oo Soomaaliya, maaha wax isaga gaar ku ah. Kuwana Kenya isticmaalaysa, kuwa Etoobiya isticmaalaysa, kuwa Imaaraadku isticmaalayaan, Turkigu kuwa isticmaalayaan, kuwa Qatar iyo maxaan ku idhahdaa Sacuudi waa isticmaalayaan, qaar baa Eritrea ku xidhan. Yacni waa siyaasiyiinta Soomaalida wey.
Dhammaantood waa waxaa weye hortooda waxa yaalla saacadda yay ku go'aan qaataan.
Waata.
10 shilin hadday tahay iyo 10 milyan hadday tahay, waa isugu mid. Wuxuu lacag ma tahay.
Waan soo waan soo gabagabaynaa reegada. Marka maxaad lahayd?
Reegada waxaan leeyahay, gaar ahaan reer Beled Xaawo, isma hortoo ha ishallaynina, yaan la qabyaaladayn. Waxan beelo walaala ah magaalada wada degan, Ilaahay baa ku wada beeray subxaanahu wa tacaala. Weligood halkaasay deganaanayaan, horena way usoo deganaayeen. Siyaasadan yarta ah yaan caadifad qabiil iyo waxaan maaragtay to bulshadan dan u ahayn yaan loo bedelin. Idinku sida aad wanaagga u aragtaan, odayaal badan oo ka hadlay waa jiraan oo wanaag ka shaqaynaya, kuwaas aad looma dhegaysanayo. Culima awdiinka iyo ganacsatada iyo odayaasha waxaan leeyahay, sida idinku aad wanaagga u aragtaan ee bulshada walaalaha ah aan loo kala irdhayn lahayn ka shaqeeya oo ku dadaala oo mar walba dhinaca wanaagga iyo isu keenidda bulshada ka shaqeeya. Balaayaa laydiin soo safriyey saad uga badbaadi lahaydeen ood bulshadana uga samata bixin lahaydeen, intaa un ku dadaala man dhihi lahaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waa hag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.